Naxariistii qofa ayaa adiguna tahay. Laakiin maadaama adiga naxariistii qofa aad tahay aan ku idhi, adigana ay dhahday, see ku dhacday inaan labadeen isqaban weyno?
Doqonimadeena waa, laakiin hadda kadib waa isqabanaynaa maho.
Wanaaggan lan dunida maad la joogtay? Adoo Adoo sidan u wanaagsan miyaa dunida joogtay?
Waa maxaa? Haa. Adi haddaa mar bay dhahd waa wanaagsanta oo anigana oga inaa wanaagsane. Halaasaaba nagu filanba labadeena maho.
Agtarad ma ahaan jirta horta? Ma lagu dhahay weli? Haddii lagu arkaba agtarad baa u egtay, haddana hadalkaaga waa muufid caadiyaba. Waxaan xasuusanaaba waqtiyada qaar oo aan filimaanta daawan jiray.
Adi marba haddaa idhahda aktarada aa u eg tahay ama ma aragtay aa lagu maleeyaa, maba loogu baahnaba qof kale inaan ka sugo inuu waxaas dhaho. Wax kasta adi ii dhahdid adila igu filan.
Ma laga yaabaa wanaaggan aan isku hayno iyo wanaaggan aynu nahay inaan iskula nimaadno?
Haa, dabcan. Maxaa diiday labada qof? Haddaa adiga wanaag ii haysid, anigana wanaag kuu haayo. Haddaa aniga wanaag kula imaado, adigana wanaag iila timaadid, labadeennaba wax naga halaabayo malaha. Kaliyata waxaa fiican labadeena inaan isku kalsoonaano. Kaliyata waxaa fiican labadeena inaan ismaqalno, aan iskaashano, aan iswehelsanno.
Waxaas dhan ku weyn oo faajuuraan maa ila mise qof kale?
Haa, ayada naftirkeedaa ku leh.
Haddaan ku yidhaa weligay gabar saas ma dhihin, ka waran?
Haa.
Waa markii u horreysaan gabar saas lee maqlo.
That's why ku dhahay mar walba waa nasiib badan tahay. Hambalyo Cali.
Ambali maa lagu soo qoraa?
Haa.
Maasha Allah, waa la isla kaa rabaa noo.
Haddaa labadeena mar isku baahanahay, dad kale looma baahna inaynu iskay rabaan.
Maasha Allah, innaga nagu xiran tahay wax walba.
Haa.
Inaa adiga aan wax badan kaa fikiro uma baahnaba. Waxaa la yidhi nimaan saacad ku baran sanad kuma baratid. Waaba ku jeedaaba inta yaroo lifeka la maalinkii dhaweyta intaa ila saarnayd iyo hadda intaa ila saarantahay wax walba kala ogaadayba.
Taas Galgaceylka lagu sheegayaaba dhab ah.
Farxad hadday kaa dhinayd ama wax yar oo haddaa inaa lagu wax ku darsatid u baahnayd, hadda kugu darsamaysaa. Qurux Ilaahay wuu ku siiyey, laakiin haddaa u baahnayd inaa wax lagugu daro, Ilaahay wuu ku dhameeyeybe, laakiin hadda way kugu sii siyaadaysaa quruxdaada. Maalin maalin ka dambeysa way sii siyaadi bas, farxaddaadana way sii siyaadi, taasana kaa ballan qaadaa.
Already ani haddaa kuu jeeda farxad kale uma baahni. Muuqaagaa farxadii ah, hadalkaagaa naxariisii ah, aragtidaadaa galgacayl ah.
Mararka qaar hadalka markaan sidaa kuu fiiriya hadalka igu dhegayaaba inaan ku arko daawado basa jeclahay. Mararka qaar inaan hadlo. Hadda waa waqtigii aragtida bas, waxoogaa 5 daqiiqa yar qaadanaan ku fiirinaa. Okay miya?
Saa jeceshahay.
Sidaada aad u jeclayn anima jecli.
Anigana saa adiga jeclaan ma jecli.
Hadda TikTok baan joognaa mise WhatsApp?
Labadaba ma joogno.
Labadaba ma joogno.
Haa, qalbiyadeena dhex joogno.
Okay. Maxay ku kala duwan tahay marka ila joogtid markaan kula joogo?
Maxaa dhaha?
Sidee ku kala duwan tahay marka ay ila joogtid iyo markaan ila joogo? Aniga iftiin iyo mugdi ii kala tahay marka ila joogin iyo marka ila joogtid. Runanka kala hadlaa. Lifeka dhan aan soo gala boorinu ila noqdaa. Hadda lifekaaga waa arkay intaan lifeka soo gelin ka hor inaan lifekaaga soo galo oo halkaas aan kula joogo waan kari waayo because ninaan la hadlaysay. Lifeka iska soo galay ka dhex ooyaa isiri lifeka. Kadibna si wanaag ay soo gashay.
Ani xitaa waa ku arkay mooho.
Eh? Markay aragtay maxaa dareemay?
Qofka waa u baahan tahay run ahaantii, qof aa u baahan tahay ama qof aa ma aragtay koleybo haddaa qof aa u baahan tahay uu life iska dhaafay xitaa ma aragtay daqiiqad yar uu kaa maqnaado, horta nolosha mugdi iska daaya, mugdi ugu xumeedaa gale, ma ogtahay? Laakiin qofka aa u baahan tahay markaa aragtid keliya xitaa aragti maahan, like dhoola cadeyntiisa, muuqiisa, aragiisa meel dheer xitaa haddaa ka aragtid, niyadda already way kuu degay, like iftiinkaaga kuu soo noqonaya. So marka mugdiga iyo iftiinka maba la isku xiri karabo. Iftiinka waa mida qof walba u baahan yihiin nolosha. Qofka haddee marba iftiimeynin wax badanaa ka maqan. So waa kaas bas.
Kuwanaan la hadlaynaa. Waxaa oranaa wiilaan iska tegay iga dhaaf. Waa wiilaan saaxiibanaa dhowr jeer igu soo celceliyay. Waxaan oran lahaa xilligan xilligii oo asxaabtinimada maaha sugaan oran lahaa. Waxaa ku weydiinaa marka.
Okay. HK, I don't think so.
Weligaa qof hadda su'aal baan ku weydiinaa.
Okay.
Intaa gabar la soo sheekaysanayay waqti badan adduunka soo joogay, weli qof sidaadan oo kale u dabacsan, u agtarsan, quruxdii, qalbi wanaagii, dabacsanaantii oo qof isku darsaday ma arag. Qof kasta inaa ka dhinaan jirto sida biniaadamka dee biniaadan inaga biniaadan qof walba waxa ka dhiman. Adigaba dee qof biniaadan aad tahay, qof walba wax ka dhiman waa la helaa, laakiin haddana intii dumar laga rabay ama qof biniaadana wanaag laga rabay Ilaahay uu ku siiyey. Weliga ma arkin gabar sidan u yar oo sidan u fikiraysa oo sidan u wanaagsan oo halka ammaanta joogta weliga ma arag. Walaasha Leila aad baan ku taagan ku salaamaya. Adiga weligaa qof sidan ku jecel ma aragtay?
Wallaahi qof waa jeclaada, yes, dad badan dad jecel waa jirtaa, dadna qofka qof ku jecelna like dee qofna waa ogaanaysaayo wuu kula joogaa, qofna ma ogaan kartid oo hadduu ku jecel yahay ama hadduu ka.